Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan ku wargelinaynaa maanta oo maalin qiimo leh, maalin ay tahay shaqo mar hore in la qabtay ahayd, horena loo qabtay in badan oo ka mid ah dhamaystirkeeda aan wada joogno halkan. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyo wasaaradaha kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee federal member state-ka, waxa weeye waxaa sharaf inoo ahayd inaan kulan qaatay 3 maalmood oo aan ku falanqeyneynay, sida aad ku maqasheen war-saxaafadeedkeenii, umuuraha dalka u yaalla, gaar ahaan horumarinta mashaariicda kalluumeysiga iyo agabkii la xiriiray infrastructurekoodii iyo qeyb walba iyo sidii aanu ka yeeli lahayn xilliga soo socdo oon uga faa'iideysan lahayn khayraadka dabiiciga Ilaahayna siiyey. Saad ogsoon tihiin, dalka wuxuu ku jiraa xaalad abaar iyo colaad oo ay sababtay, sidaan mar walbaba sheegno, isbeddelka cimilada ku yimid adduunka iyo kooxaha argagixisada ah ee qabsaday dalka meelihii laga soo saari lahaa beeraha iyo xoolo dhaqashada intiiba. Dadka mar walba macluul joogta ayaa haysata. Waxaanu go'aansanay inaan badda aanu xoogga saarno oo naloo egmaday. Sidii xoogga loo saaraan waxay u baahantay in la develop gareeyo sectorkaas oo maaragtay dadkii ka shaqaysan lahaa oo wax ka soo saari lahaa iyo agabkay isticmaali lahaayeen iyo maaragtay fursadihii heli lahaa intaba la diyaariyo. Maskax shiil badan kadib iyo rogrogid howlaha jiro, waxaanu isla garanay, sidaad aragteen, inaanu dalka horumarino sectorkaas ee kalluumaysiga iyo wixii la xiriirana dad badan oo Soomaaliya shaqo looga abuuro, ee loo diyaariyo aqoon-yahanadii iyo khibraddii loo baahnaa oo munaasabka ahayd, si dalka uga baxo ee dhaqaale xumada iyo maaragtay emergencyga uu ku jiro. Run ahaantii, saaad ogtihiin, waxaynu leenahay xeebta ugu dheer Africa. Inta aynu ka faa'iidaysanana aad bay u yar tahay. Caqabadahan haysto oon ka wada hadalna waxaa ka mid ah boobka sharci darrada ah ay ku hayaan maraakiibta ajnabiga baddeenna iyo sidii looga hortegi lahaa si sharci ah oo aan ahayn burcadbadeed iyo wax la mid ah oo sharciga waafaqsan, isla markaana loo socin lahaa awooddii Soomaaliyeed ay ku difaacan jirtay xeebaheeda iyo biyaheeda. Runtii tallaabadaasna si wada jira ayaynu u qaadi doonaa annagoo iskaabayno. Waxaan meesha ka maray inaynu ka wada hadalnay sida looga faa'iidsan lahaa deeq bixiyaasha caalamiga iyo deeqaha ay ku deeqaan inay gaaraan dadkii iyo sektaradii loogu talagalay oo si dhaba loo fuliyo, iyadoo la isticmaalayo khibradda iyo aqoonta ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kuwa loo baahan yahay in lasoo kiraystay ajnabiga ah intaba. Waxaan ilaalin doonaa maslaxadda ummadeenna. Waxaan horumarin doonaa dhaqaalaha dalka oo aan filayno sida waktiga dhow ee horaanta sanadka soo socdo inaynu kusoo kordhino dakhliga dalka wax aad iyo aad u weyn oo runtii u noqon doono ummadda Soomaliyeed waxay ku farxaan islamarkaana ay ku diirsadaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday wasiirada ka soo qaybgala shirkan oo si howlkarnimo iyo hufnaan iyo maaragtay dadaal wadaniyadeed xoog badan uu ka muuqday, wakhti badanna ku bixiyey inay u fakeraan dalka eena horumariyaan runtii mashruuca hor yaalla maanta oo iyaga loo egmaday. Mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, mustaqbal iftiimayo ayaa inoo muuqda oo ku saabsan majaalkan hadda aynu hortaagannahay. Waxaana filaynaa sidii looga faa'iidsan lahaa in diyaar loo wada yahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago war murtiyeed ka soo baxay shir wadatashi ah oo u dhexeeya wasaaradaha kalluumaysiga ee heer federaal iyo dowlad goboleed. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa shir wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho 20-kii ilaa 22-kii bisha Oktoobar ee 2022, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradaha heer federaal iyo dowlad goboleed, horumarinta kalluumaysiga gudaha, kor u qaadidda suuqgeynta kalluunka, horumarinta xirfadaha dhammaan dhinacyada ku howlan kalluumaysiga iyo in dib u eegid lagu sameeyo heshiiskii dakhli wadaagga kalluumaysiga ee lagu saxiixay Addis Ababa 22-kii Maarso 2019. Shirkan waxaa guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, waxaana laga soo saaray qodobada soo socda.
Kow, waxaa la isla qaatay in uu sii shaqeeyo muddo sanad ah oo ka bilaabmaysa marka la faafiyo warmurtiyeedkan heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee qaybsiga dakhliga ee ka soo xarooda ruqsad bixinta kalluumaysiga, kaas oo lagu saxiixay magaalada Addis Ababa 22-kii Maarso 2019, iyada oo la waafajiyey heshiiskii lagu saxiixay magaalada Baydhabo 2-dii Februari 2018. Labo, waxaa la isla qaatay dhismaha golaha maamulka iyo horumarinta kalluumaysiga oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnona ay ka yihiin wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan heshiiskii Baydhabo qodobkiisa saddexaad. Wuxuuna shirku golahu uu shir yeelanayaa sanadkiiba afar mar. Saddex, waxaa la isla qaatay xoojinta xiriirka wadatashi iyo in islamarkaana si wada jir ah looga shaqeeyo kor u qaadidda barnaamijka cilmi baarista iyo ururinta xogaha khayraadka badda. Afar, waxaa la isla qaatay in si wada jir ah loo ilaaliyo khayraadka kalluumaysiga iyo deegaanadiisa, la iskana kaashado cid walba oo dhibaataynaysa khayraadkaas. Shan, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ballan qaaday in ay ka caawiso wasaaradaha kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya xoojinta wax soo saarka khayraadka kalluumaysiga waara, kor u qaadidda aqoonta xirfadlayaasha kalluumaysatada, u qareemidda baahiyaha gaarka ah ee wasaaradaha kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Toddobo, lix, waxaa la isla qaatay iskaashiga la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, IUU, iyo cid walba oo garab ku siisa. Toddobo, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada ay dowladdu waddo ee dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka cadowga ragaadiye ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay muhiim u tahay dadaaladaasi socda ka faa'iidaysiga dhinaca maalgashiga iyo wax soo saarka kheyraadka kalluumaysiga ee deegaanada xeebaha. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay dhammaan dhinacyada ka soo qayb galay shirkan, sida Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Buuni, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Daahir Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka ahna wasiirka kusimaha wasiirka wasaaradda tekadaha iyo kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Mudane Iidle Siyaar Sheekh Khaliifa, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantiin.